Ninka saa'ilka waxa uu leeyahay isaguna, waxaan dhegaystaa kutubta Sheekh Shibile fiqigiisa iyo kuwiisa qoraalka ah labadaba. Dabeetana dadka markaan u dhigayo waxaan u dhigaa sidii sheekhu u akhriyayey, ilaa hadalkiisa ayaan koobiyeeyaa. Koobiyeynta maxaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaan ku celinayaa fadiilata Doctor Xasan Sheekh Cali.
Waa qadiyad aad isaga dhacdo wey. Waxaynu naqaanay taqliidka Sudaysi iyo Shuraymi, ragga la midka Xusari iyo Mishaawiya baa la yaqaan. Hadda waxaa soo kordhay shiikhii waacidka ee wax wacdinayay ama duruusta dhigaya xitaa codkiisa in la koobiyeeyo, oo markuu mashaahidka darsi ka bilaabo ardaygii koobiyeynayay, dadka meelaha ka maqlaya ay leeyahay sheekh hebel baa inoo yimi, la isweydiinayo. Marka qadiyadda noocaasa, tan qur-aanka iyo tan kaleba, waxa weeye labadaba culimmadu waa ka hadleen. Waxa weeye asaalatan mas'aladu qofku codkiisa inuu cid kaga daydo, asalka masaladu waa wax bannaan weeye, laakiin dhinac kale aanay ka habboonayn oo ah qofka shakhsiyadiisu inay waxa weeye milanto ama ay baaba'do. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey qaab buu u sameeyey, xitaa markuu hadlayo mid yidhaahda yacni iyo mid kelmado kale isticmaala iyo mid ee yidhaahda iyo mid aa yidhaahda iyo waxaad arkaysaa waxyaabo aanu u dhalan oo halhays aanu u lahayn uu isku khasbayo. Shiikhu dee Ilaahay baa ugu talagalay, waxaa laga yaaba booskeeda inuu dhigayo kani, laakiin si uu u koobiyeeyo waxaa laga yaaba aadii iyo eedii shiikhu uu odhanaya meelo kale inuu geliyo oo ay qaab xumaato. Marka ta noocaasa ma fiicna, iltibaas badanina waa ka dhalanayaa. Bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen takalufka inay ka mid tahay. Xadiidkii Cumar bn Alkhadaab ee Bukhaariga ku yimi waxa uhi: nuhiina can atakaluf, waxaa naloo diiday inaanu iskalifno, kalifaadda ayay ka mid tahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ma fiicna. Ama qadiyadda qur-aanka oo kale anigu waan soo dhoweeyaa. Ninkii codka xumaa hadduu Sudaysi iska yaro baadhbaadho, calal aqal maalinta dambe waxaa laga yaabaa codkiisu inuu macquul noqdo oo uu soo dhowaado. Marka qur-aanka oo kale waa laga yaabaa ahlulqur-aanka inaynu u soo dhoweyno, laakiin in kutubtii iyo duruustii iyo hadalladii iyo af Soomaaligii la gaadhsiiyo waa talax tag baad moodaa. Wallahu aclam.